بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Cashirka waxaan ku jirnaa macnaha wuxdada afraad aan ku jirnay usrada ku saabsanayd. الدرس الرابع waa الاستماع, dhegeysi waa kan. استمع إلى الحوار التالي ثم أجب عن الأسئلة التي تليه. Waxaan idin sheegaa waxa yar maaragtay istimaacan sida badan waa su-aalaha dhegeysigu ku leeyahay. Marka cashirkaas xiwaarkaas dhegeysatid, kadibna su-aalooyinkani xalli. Xiwaarkan kee ka dhegeysanaysaa? Macnaha waxaa ka dhegeysan kartaa buuggaaga cashirka casharada ku yaalo oo casharka maaragtay istimaaca la yidhaahdo ayaad inta soo akhrisid aad kuwan ugu jawaabi kartaa. Cashirka istimaacana maaragtay dhegeysigana wuxuu ku qorayaa buugga qaybta dambe, dabcan ayuu ku qorayaa qaybta dambe. Soo fiiri, soo akhriso, kadibna su-aalooyinkani waana ugu jawaabaysa halkan. Darsu raabic alistimaacu. Alistimaacu sidoo kale marka wuxuu jiraa hoos wuxdada afaraada ka raadinaysaa qaybta cashirka u dambeyso oo meelahaasoo kusoo koobaya wixii istimaac ah, halkaasoo kusoo koobaya. Kadibna marka su-aali meeshaan soo dhex geligeliyey. Dabcan anaga cajal ma haysano, halkaasi soo akhri, kadibna su-aalahaas ugu jawaab. استمع إلى الحوار التالي ثم أجب عن الأسئلة التي تليه. ضع علامة صحيح أمام الجملة الصحيحة وعلامة خطأ أمام الجملة. رزق أحمد بطفلة الليلة الماضية. أصبح لدى أحمد خمسة أطفال. عمر يؤيد الأسرة الكبيرة. استمع إلى النص مرة أخرى ثم اختر الخيار الصحيح. لدى أحمد 15 أخا وأختا، 14 أخا وأختا، 13 أخا وأختا. أصبح معدل إنجاب الأسرة 3 إلى 4 أطفال بسبب كثرة تكاليف الحياة، ميل المجتمع إلى الفردية، ضخامة المنازل. هكا يعني كلها أصبح معدل إنجاب الأسرة familka injaab dhalidda laga wadaa, familka dhalidiisa mucadalkeeda macnaha inta heerkeeda ثلاثة waa 3 ilaa أربعة أطفال ayay dhalayaan. Sababta keentay maxay tahay? Bisababi kathrati takaaliif alxayaa ayaa badan, macnaha dhibaatada maaragtay qarashka nolosha ayaa badan. Mayl almujtamac ila alfardiyati, dakhaamatu almanaazili, guryaha waaweyn waad dareemi kartaa marka midaha ka dooranaysaa. Asbaxa ladaa Axmed ثلاث بنات وابنان، ثلاثة أبناء وبنتان، ثلاثة أبناء وثلاث بنات, midaa ka dooranaysaa. Waxayna ku xiran tahay cashirka hoose xiwaarka istimaaca inaad soo dhegeysatid. الحوار الخامس, الدرس الخامس isna wuxuu ku saabsan yahay waa munaaqasho, ardayda dhexdeeda munaaqashoonayaan. Waxayna ku munaaqashoonayaan mawduuca kan ah muxuu yahay: هل تؤيد الأسرة الصغيرة من حيث عدد الأفراد أم الأسرة الكبيرة؟ ناقش ذلك مع زملائك في مجموعة صغيرة. Adinka oo koox ah ayaa ka munaaqashoonaya. Waxaad ka munaaqashoonaysaan ma taageersan tahay macnaha usrada yar oo tiradeeda ay yar tahay mise usrada faraha badan ayaa taageersan tahay? Majmuuca ayaa ku doodaysaa. Sidoo kale suuradda xigtana waxay noqonaysaa afraadi usrati sif maca zamiilika, adiga saaxiibkaaga tilmaanka bixiya maa bidaakhilihaa bitafsiil. Suuraddan waxa oo ku jira tilmaan ka bixiya. الدرس السادس القراءة، الأسرة العربية وقراءة أسرة عربية. تتكون الأسرة العربية كما هو الشأن في كثير من الثقافات الأخرى من زوج وزوجة وأطفالهما، غير أن الأسرة العربية تتصف بأن العلاقات تبقى وثيقة بين أفرادها حتى بلوغ الأطفال سن الرشد 18. Wuxuu ku leeyahay تتكون waxay ka kooban tahay الأسرة qoyska العربية ee Carabta, كما هو الشأن sidii shaniga arrinka uu yahay في كثير in badan oo من الثقافات الأخرى thaqaafooyinka kale من زوج iyo وزوجة وأطفالهما ayay ka kooban yihiin. Zawj waa adiga, وزوجة haweenkii macnaha, iyo أطفال iyo caruur أطفالهما. غير أن الأسرة العربية familka Carabta تتصف waxay ku sifoobeysaa بأن العلاقة xiriirka تبقى way sii jiraysaa وثيقة mid adag بين أفرادها afraaddeeda dhexdeeda, macnaa ashkhaasta dhexdeeda, حتى بعد بلوغ الأطفال ilaa ay ka gaaraan caruurtii سن الرشد sanadka maaragtay qaangaarka hanuunka ah, waa 18 سن الرشد. سن البلوغ maahaya, سن البلوغ waa 15. Sinu rushdigana way sheegaan macnaha waxay yidhahdaan 18 sano ayuu qofka sinu rushdi ku gaaraya dhahaan, laakiinse madaahib ayaa qabta. Dabcan aniga 15 ayaa lagu qaangaara. Qofka hadduu 15 gaara khalaas waa maaragtay ka madax bannaan yahay. Ayagana waxay leeyihin 18. لا فرق بينهما, dad qaba ayaa jiro.
Fakathiiran in badan maa yatakafalu labu, in badan maa yatakafalu labu, aabihii wuxuu kafaala qaada oo kafaala qaadayaa binafaqati, qarashka nafaqaynta, calaa abnaa'ihi, wiilashiisa, walow jaawaza 20 caaman, haba gudbaan ilmihiisa 20 sano, walow jaawazuu, haba gudbaan, 20 caaman, 20 sano, idaa lam yakun ladayhim, hadduusan agtooda ahaynin, dakhlun maadiyun, dhaqaale oo maadi ah haddaysan haysanin, waa aabbihii ayaa kafaalo qaadaayo. Wafi lmuqaabil sida maanaa wafi lmuqaabili sidoo kale yastadiifu kathiiru min alabnaa'i, in badan oo wiilasha ka midna waxay martigelinayaan aabbaa'ahum, aabbayaalkooda, wa ummahaatihim, hooyooyinkooda ayay martigelinayaan, xiina yataqadamu bihim assinnu, xiina waqtigii yataqadamu bihim assinnu, da'da ay la tagto oo macnaha ay la hormarto, ay duqoobaan oo kale, wiilashii iyo gabdhihii ama abnaadii aabbahooda iyo hooyadooda ayaga ayaa markaasi gurigooda ku haynayo. Wayarcawnahum, wayna ilaalinayaan. Wayarawna, waxay arkaan, haadaa kani arkaan ilaalintaas iyo maaragtay istidaafadaas waxay u arkaanba masdara sharafin lahum, sharaf, il sharafeyd. Masdar waa il, waa macnaha masdara sharafin lahum, macnaa il sharaf ah ayay u tahay ayaga. Bal ina bacda alabnaa'i, bal iskaba dhaafa, ina bacda alabnaa'i, wiilasha qaarkooda, yarcaa, wuxuu ilaalinayaa, abnaada qaarkooda waxay ilaalinayaan ajdaadahu, ajdaadiisa, manaa awowayaashiisa, ayadana sidaas oo kale fii manzilihi, gurigiisa awowayaashiisa ku barbaarinaya. Laa tazaalu hadihi alcaadaat alusariyatu mawjuudatan fi lqura. Wuxuu ku leeyahay marka meeshaan fiiri, caadooyinkan hadda aan soo sheegnay sida badan weli waxay ka jirtaa, ayuu ku leeyahay, tuulooyinka. Caadooyinkan hadda soo maxaa waaye? Wiilashii aabayaalkooda inay maaragtay guriga keenaan, ay marti qaadaan, ay guriga ku hayaan, awowayaasha ay guriga ku hayaan, hooyooyinka guriga ay ku hayaan. Laa tazaalu, kama zuulayso, hadihi alcaadaatu, caadooyinkan, alusariyatu ee familka, mawjuudatan, inay sii jirto, fi qura. Ama fi lmuduni, magaalada dhexdeeda way ka duwan tahay, laakiin magaalooyinka arrintu waa ka duwan yahay sida. Ama fi lmuduni faqad asaaba, waxaa ku dhacay, alusrata, usradii, shay-un, shay oo min atafakuki, kala furfurnaan ah, liasbaabin, sababo, kathiiratin, fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah duquudu alxayaati, culayska nolosha ayaa ka mid ah. Magaalada markii la joogo culays ayaa jiro oo qofka awood uma hela naftiisa ayuu markaasuu leeyahay nafsii nafsii. Magaala markuu degan, laakiin baadiyaha nolosha markaas waa iska fudeyd waaye, qofku wuu qaabili karaa waalidkii. Iyo wadiiqi lwaqti, waqti la'aan, qofka magaalada joogo mashquulkiisa badan, waalidka mabla waqti uma hayo. Wa qilatu lmaadati, iyo dhaqaalo la'aan. Wa qilatu lmaadati, iyo maadada macnaha dhaqaalaha laga wadaa lacagti oo yar. Daqat alfardiyatu, kelinimada ayaa markaasi caadi ka macnaha ayaa ka xoog badisay. Daqat alfardiyatu, kelinimada ayaa ka xoog badan. Asbaxa alinsaanu, insaankii wuxuu noqday marka mashquula, mid ku mashquulsan, binafsihi, naftiisa, akthara, in ka badan, min inshiqaalihi, mashquulidiisa, bilaakhariina, dadka kale intuu ku mashquuli lahaa naftiisa inuu ku mashquulaa badanba. Kama ana kathiiran, in badan oo min almanaasili, guryaha, mukawanatun, waxay ka kooban tahay, min shuqaqin, shuqooyin, dayiqatin, cariiri ah, qolol cariiri ayay ka kooban yihiin. Laa tasmaxu, uma saamaxayso, uma ogolaanayso, biistiicaabi akthara min usratin, famil wax ka badan inay kulmiso, ay camimto, istiicaab ay kulmiso, familkaasoo sagiiratin, yar. Intaas ayuu ku leeyahay. اقرأ مع زميلك النص السابق ثم اختار الخيار الصحيح. سؤالين كان حل مركب. الأسرة العربية مكونة كو لا سدع أفر مثل دونيسا. في الأسرة العربية غالبا ما يتكفل الأب بالنفقة على 1 2 3 4 يا غالبا ساميت كما دونيسا. يعتبر الأبناء استضافتهم استضافة آبائهم الكاس يدورنيسا مثل رتب فخرا، فضلا منهم، محاولة، مجاملة، عبئا. أجب مع زميلك عن الأسئلة التالية. سؤال كان هو التوس سؤال مباشر لهذا. ما الفكرة الرئيسية للنص؟ فكرة أوين نسكا أو رئيسي قوامحي. ما فرق الأسرة في المدن عنها في المدينة عنها في القرية؟ Maxaa u kala farqiyaa magaalada familka iyo familka baadiyaha? Maxaa u kala farqiyaa? Limaada yarca bacdu alabnaa'i ajdaadahu? Wiilasha maxay u ilaalinayaan, ay u dhowrayaan awoowayaashooda? Hal tatamasha an taciisha, hal tatamanaa, ma rajaynaysa, an taciisha maca aabaa'ika wa atfaalika fi manzilika am tufadilu alistiqlaaliyata? Kelinimo ayaad fadilaysaa? Walimaadaa? Sababtana marka fadilaysaa waayo. Mid u dambaysa, ratib maca zamiilika. Halkaan si fiican u dhegeysta. Ratibtan oo kale welina ma soo marin, laakiinse waan idin sheegayaa qaabka u xalinaysaan. Hadda kadib markaa aragtaanna sidaa ayaa u xalinaysaan. Tan anaga idinla xalinayo waxay leedahay: ratib maca zamiilika aljumal altaaliya, jumlooyinka soo socda, litakuuna faqratan mufiidatan, Ewel waxaa arki jirnay sadarkan kaliya laisdaba marsiiyo, kadibna soo xali lagu yidhahdo. Maaha, tan waa ka duwan tahay taa. Kuwan macnaha faqradan iyo faqradan iyo faqradan iyo faqradan siday u kala horeeyaan ayaad u samaynaysaa. Lambar 1 waxaa leedahay marka, fiiri, akhri: كان الجد يتناول كوب قهوته، فحص الطبيب الجد فحصا شاملا وكانت النتائج مطمئنة. دخل الحفيد على جده، أخذ الحفيد جده إلى المستشفى، اشتكى الجد من ألم في صدره. Halkanoo ka bilaabana marka, fiiri, sheeka halkaasay ka bilaabanaysaa. Sheeko yar oo gaaban ahayd halkaasay ka bilaabanaysaa, jim ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa leedahay: dakhala alxafiidu, wiilkii wuxuu soo galay, xafiidkii cunuga oo macnaa awowaha loo yahay waaye, calaa jaddihi, awowihiisa ayuu usoo galay. Kaana aljaddu, marka waa kaa lambar ku laabanaysa haddana. Kaana aljaddu wuxuu ahaa yatanaawalu mid oo cunaya ama cabaya, yatanaawal mid isticmaalaya dheh ama qaadanaya, kuuba qahwatihi, koobka qaxwadiisa ayuu qaadanayay. Kadibna waxaa usoo booda haddana ishtaka aljaddu, lambar 5 ayaa imaanaya, macnaha hadii waa ishtaka aljaddu min alamin fii sadrihi. Kadibna ishtaka aljaddu, awowihii wuxuu sheegtay oo ka cabtay xanuun oo fii sadrihi, laabtiisa ah. Kadib muxuu sameeyey canuga xafiidkii? Akhada alxafiidu jaddahu ila almustashfaa. Kabacdina mustashfaa markuu geeyana, faxasa atabiibu aljadda faxsan shaamilan wa kaanat annataa'iju mudma'inatan. Sidaa ayaa isku waadinaysaa. Waxaa leedahay lambar 1 waa kanaa, lambar 2, lambar 3 ishtaka, lambar 4 daalkii, lambar 5 faxasa tabiib u dambeysa. Markaa sidaa waaye. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.